بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العسيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن عمرو بن دينار عن قابوس مولى عبد الله بن عمرو العاص عن عبد الله بن عمرو العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى ورسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس 98 من مجالس إقراء وشرح كتاب الوافي المفسحين في ليلة الثلاثاء 25 من شهر جمادى الآخرة عام 1439 لهجرة المصطفى صلى الله عليه وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدأ بكتاب الأربعين وانتهى بسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه سميع مجيب الدعوات. Majliskan waa majliskii 98aad ee majaalista dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Alwaaf Mafsaaxayn, waana majliska u dambeeya majaalista kitaabka, majlis ka horeeya weeyaan. Majliska u dambeeya oo insha Allahu tacaala 99 noqon doona waa majlis ka horeeya majliskan. Habeenkana waa habeen Talaada ah, 25-ka bisha Jumaad Alaakhir 1439-ka hijrada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alwaaf Mafsaxayn, maqsadka taariikhda iyo siirada nabigeenna iyo fadaaisha guud ahaan iyo gaar ahaanba ayaan kusoo jirnay. Kitaabka fadaaisha ayaan kusoo jirnay iyo manaaqibta. Waxaan maraynay baabu fadiilat Asmaa binti Abi Bakrin radia Allahu tacala anhu ardaha. Asmaa binti Abi Bakr oo la dhalatay ummuna um lmuminiin Caaisha radi Allahu tacala anhu ardaha, oo sida Abubakar uu wada dhalay labadaba, fadiilada iyo fadliga ay leedahay ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1900aad, xadiidka 1900aad. Alxamdu lilah. Can Asmaa binti Abi Bakrin waxaa lagu radi Allahu tacala canhuma qaalat, waxay tihi Asmaa: Tasawajanii, waxaa i guursaday Azubayru, Zubayr ibnu Cawaam ayaa i guursaday, radia Allahu tacala anhu ardaa. Wamaa lahu, umana sugnaanin Zubayr, fi lardi, arladan aan ku sugannahay, min maalin, maal haba yaraata kuma lahayn, walaa mamluukin, wax la hanta oo la milkiyana ama addoon iyo wixii la midkaana ma lahayn, walaa shayin, waxna ma lahayn, hayri naadixin, riti ama owr biyaha waraabiyo oo biyo dhaamis ah, ama beerta ha lagu waraabiyo ama biyo caadiba muxuu ah lagu soo darsado oo biyo dhaamis ah mooyane, iyo wahayra farasihi, faraskiisa hayrkiisa uu ku jihaaday weeyaan. Fa kuntu waxaan ahaa marka aclifu, mid raashiin siiya oo quudiya, farasahu, faraskiisa, wastaqi lmaaa, biyahana soo dhaamiya weeyaan. Kadibna wa akhrizu, waxaan toli jiray oon hagaajin jiray, qarbahu, wadaantiisa iyo dalwiga wadaanta uu biyaha muxuu ah lagaga soo saaray ceelkana aniga ayaa samayn jiray. Wa acjinu, cajiinta iyo burkana anaa cajiimi jiray, anaana waxaa weeyaan kibista hagaajin jiray weeyaan. Walam akun, mana ahayn, uxsinu, mid wanaajiya, akhbizu, inaan canjeerada iyo burka iyo khubsiga inaan duba, dubitaanka isaga iyo karintooda iyo bislayntooda kuma fiicneen weeyaan. Wa kaana, waxaa ahaaday, yakhbizu, kuwa muxuu ahaa duba. Wa kaana yakhbizu, wa kaana waxaa ahaaday, yakhbizu, mid duba, jaaraatun, gabdho jiiraanna ah oo lii aniga ii sugnaaday oo min al ansaari, reer ansaareed ah, ayaa rootiga iyo khubsiga iyo wixii la midka ah ii dubi jiray weeyaan, oo khubsiga ayaga ayaa booska asaga u istaagi jireen. Wa kunna, waxay ahayn gabdhaha ayaga ah, niswata sidqin, waa dumar runbadanayaal ah amaba dad akhyaar ahoo wanaag badan oo wanaagsan ayay ahaayeen weeyaan. Wa kuntu waxaan ahaa anqulu, mid soo qaado oo soo xamaasha, anna waa laftimireedka, min ardi Zubayr, Zubayr ibnu Cawaam radia Allahu tacala anhu ardaah dhulkiisa iyo beertiisa ayaan ka soo qaadi jiray, allatii taasoo aqtacahu, uu u gooyey, uu siiyey Rasuulu llaahi sala Allahu calayh waali wasalam.
Calaa ra'sii, madaxaygaan kaga soo qaadi jiray. Nabigeena sala allahu alay slam, Zubayr markuu, cafwan, Asmaa bint Abubakr radi allahu taala anu ardaha waxay ahayd qof la guursaday iyada oo ninkeeda uusan waxba haysanin, laakiin markii dambe ayaa Zubayr waxaa la siiyey dhul ayaa nabigeena ugoy calayhi salaatu wasalaam uu siiyey. Dhulka asaga marka laftimireedka ku dhex jira amaba ku daadsan ayaan ka soo qaadi jiray oon ka soo xamaali jiray leedahay radi allahu tacala anhu ardaaha. Weliba madaxaygaan kusoo qaadi jiray, madaxayga ayaan kusoo qaadi jiray. Wahiya, dhulka isaga ahna, minii xaggayga calaa uluay farsakhin, hal farsakh markii saddex meelood loo qaybiyo laba meelood ka mid ah ayaa ii jirtaa weeyaan. Farsakha waxaa weeyaan markii taqriibi ii soo dhoweyn la sameeyo waa 5 kilomitr. Marka beerta 5 kilomitr markii loo qaybiyo saddex meelood laba meelood ayaa ii jirta weeyaan. Waa 4 kilomitr wax ku dhow, 2 kilo, 3 kilomitr iyo waliba ziyaado meel ii jirta ayaan muxuua beerta ay ku taallay, halkaas ayaan ka soo qaadi jiray ay leedahay laftimireedka, weliba madaxa soo saari jiray. Fa ji'tu, waan imid, yowman maalin, wanawaa walxaal annawa laftimireedkii calaa ra'sii, madaxayga uu saaran yahay, oon muxuu xamaala weeyaan, dambiishii ama waalka uu ku jiray aan madaxa ku sida weeyaan. Falaqiitu rasuulah, nabiga alla ayaan la kulmay sal alla ly slam, wa macahu, nabigana waxaa la jira nafarun, koox oo meel ansaari ansaarida ayaa nabiga la jiray. Nabigana wuxuu saarnaa gaadiid. Fadacaanii, nabigu waa ii yeedhay. Uma intaa kadib qaala, wuxuu yidhi: "Ikh ikh." Gaadiidka u saarnaay ayuu muxuu ahaa fariisinay weyaan, fariiso fariiso weyaan, amaba wuu tujinaye. Liyaxmilanii, inuu muxuu igu xambaaro oo dhisaaro, khalfahu, nabiga gadaashiisa calayhi salatu salaam, oo gadaal aan gaadiidka u saarnay aan ka fuula ayuu nabigeena doonaya calayhi salatu salaam. Fastaxyaytu, kadibna waan xishooday, an asiira, inaan la socda, maca rijaali, ragga inaan la socda waan xishooday, waan ka xishooday ay leedahay Asmaa bint Abubakr radia allahu tacala anhu ardaha. Wadakartu, kadibna waxaan xasuustay, azubayra, Zubayr bn Cawaam ayaan xasuustay, iyo wakhayratahu, hinaasadiisa iyo masayrkiisa ayaan xasuustay. Nin aad u masayr badan ayuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa akhyar annaasi, dadka ugu masayrka badan ayuu ahaa. Waa nin sharaf lah oo xurumaadkiisa ka masayra ayuu ahaa radi allahu taala anhu arda. Facarafa, wuu gartay marka rasul rasulka al sal slm anii aniga qad istaxyaytu, inaan xishooday. Famadaa, kadibna waa iska dhaqaaqa wey, waa iga tagay marka. Faji'tu Zubayra, Zubayr ibnu Cawaan ayaan u imid. Faqultu, waxaan idhi: "Laqiyanii rasuula, nabiga alla ayaa ila kulmay calayhi salatu salaam, wa calaa rasi, madaxaygan, annawa uu laftimareedka saaran yahay. Wa macahu, nabigan waxaa la jiray nafarun, koox baa la jiray oo min asxaabii, saxaabadiis ka mid, ree ansaareed ba ahayn sida noo soo hormartay. Fa anaakha, kadib nabiga gaadiidka u saarna i tujiyey, fariisiyey, liarkaba, inaan koro weeyaan. Fastaxyaytu, waan xishooday, minhu, nabiga waan ka xishooday. Wa caraftu, waxaan weliba gartay, hayrataka, masayrkaada ayaan gartay, oo arrinta ayada inaadan raalli kula noqonaynin ayaan xasuustay. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Wallahi baan ku dhaartee, laxamluki, xambaaritaankaada iyo xamaalkaada aad xamaashay, anna waa laftimireedka ayaa kaana ahaaday ashadda mid iiga daran calaya, aniga dushayga, min rukuubika, koritaankaada macahu, nabiga aad muxuu ahaa gaadiidka la korta. Waxaama ka sii necbaan badanahay oon aad ugu sii xumaasho badanahay inaad muxuu ahaa dusha iyo muxuu madaxa aad ku siday ood ku waday laftimireed." Oo ninkii Zubayr ah xaaskiisa ayaa muxuu ah xamaal ah, taasaan iga sii daran ayuu kala jeeda radi allahu taala arda. Qaalat, waxay tidhi: "Xataa arsala, ilaa iga soo diray, ilaya aniga, Abubakrin bacda dalika, wakhtigaa kadib, bikhaadimin, adeega, yakfiinii, igaga filnaada, siyaasata alfarasi, faraska dhaqaalihiisa iyo xanaanadiisa. Fakaanamaa waaba isagoo actaqanii, i xoreeyey radia allahu tacala arda. Marka fadligaas iyada ood ogsoon tihiin oo daatu nitaaqayna Abubakar uu yahay, waxaa weeyaan aabbaheed, hooyadeed aad garanaysaan, iyada waxaa laftirkeeda Caaisha walaalo ay yihiin, Zubayr bnu Cawaam cashar mubashirin biljanna ka mid aha, xaas u ah, saxaabiyadda weliba muhaajirada daata nitaaqayna ayaa weliba ay tawaaducaas samaynaysaa oy ninkeeda u khidmaynaysaa oy faraska u taagan tahay oy laftimareedka aruurini oo wax walba ayada ay u taagan tahay radia allahu tacala ardaha. Maca dalika diinteeda iyo xishoodkeedana halkaa ugu dhegan tahay, fadligeeda ay ka mid tahay. Xadiid 1901aad, can Asma radi allahu taala ardaha qaalat, waxay tihi Asma: "Sanactu, waxaan sameeyey, sufratan, raashinka sahayda ah waalka lagu rida ayaan sameeyey oo lagu qaado weyaan. Raashinka sahayda ah weelka lagu qaado, amaba dhah jawaan amaba araar amaba wix lamidka ku sheeg weeyaan. Sanactu, waxaan sameeyey, sufrata rasul, rasulka alla sal slm waalkii uu raashin ku qaadanay ayaan sameeyey. Fii beyti Abi Bakr, Abubakr gurigiisa ayaan ku diyaariyey waalkii iyo macal cunadiiba weeyaan. Xiina goortii araada, nabigeena u doonay, an yuhaajira, inuu u hijroodo, ila almadiinati, magaalada Madiina. Qaalat, waxay tihi Asma: falam najid, maanan u helin, lisufratihi, sufradiisa iyo raashinkiisa waalka uu ku jiray, walaa lisiqaa'ihi, sibraarkii biyaha loogu shubaayey, maa narbituhumaa, waxaan ku xirna, bihi, isaga Wax xerag ahoo lagu xiro ayaa la waayey. Faqultu waxaan ku idhi Abi Bakrin, Abi Bakr aabahe waxaan ku idhi: wallaahi baan ku dhaartee, maa ajidu, ma helaayo, shay-an shay arbitu aan ku xiro bihi isaga ilaa nitaaqii, martayda dhexdaan ku xirana mooyaan. Waa suunka dumarka dhexday ku xirtaan mar qofkaanan aqoonin. Waxaa weeyaan nitaaqaas ama xirka ah mooyaane wax kale oon gacan ku haya lama arka weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: fashuqiihi, u kala jeex, biinayn, laba u kala jar, farbidiihi, ku xir, biwaaxidatin, mid waxaad ku xirta asiqa, sibraarka ku xir, wa bilaakhiri, kan kalena asufrata, raashinka ku xir weyaan waalka ku jira. Fafacaltu, waan sameeyey. Falidalika, sidaa darteed ayaa sumiyat looga magacaabay Asmaa binti Abibakr daati nitaaqayni, labada marood ama labadii suun oo dumarka ay xiranayeen tii u saaxiibkeed. Martii ayay kala qabatay, kadibna way kala qararisay, waa kala jeexday, saas kala jeexday. Qaybna waxaa weeyaan waxay ku xirtay raashinkii, qaybna waxay ku xirtay biyihii ay ritiga kula xirtay weyaan, amaba wax lagu xir ay ka dhigtay weyaan. Waxaa noo imaan doonta marka in qaybna ay raashinka ku xirtay, qaybna ay dhexda ku xiratay. Marka waxaa suuragal ah in ay marta iyo suunka uu dheeraa, kadibna ay kala jeexday, bar ay isku xirtay, barkii kalena ay kala jartay, oo midna ay ku xirtay raashinkii, midna ay ku xirtay sibraarkii. Soo suuragal maahan taa? Marka dhibaato ma lahan weyaan, sidii noo imaan doonta insha Allah tacala, saasa lagu jamcin karaa. Xadiidkan 1902aad, can Abi Nawfal waxaa laga wariyey. Abi Nawfal miyaa taqaanaan? Abi Nawfal waa ibnu Abi Caqrab, ibnu Abi Caqrab ayaa la yidhahdaa, Albakri Alkinaani Alcurayji, intaas ayuu leeyahay. Waa taabici oo weliba iqaho aad iyo aad muxuu ahaa mashhuur ama aad aad loogu kalsoon yahay. Ayaa wuxuu leeyahy: ra'aytu, waxaan arkay Cabdallahi bna Zubayr ayaan arkay, radi Allahu tacala anu arda, calaa caqabati almadiina, magaalada Madiina jiirta iyo muxuu ahaa takadda looga dhici isaga oo muxuu ahaa lagu taagay ayaan arkay. Cabdullahi bn Zubayr markuu Xajaaj dilay, Cabdullahi bn Zubayr radi allahu taala markuu Xajaaj dilay ayaa wuxuu sameeyey salbi. Inta loo taagay geedo loo taagay ayaa meel takad ahayd ama meel buurta ay ka yara muxuu aha kala duruqsan tahay oo magaalada Madiina marka loo socdo lasii mari jiray ayuu ku taagay. Marka salbiyuu ku sameeyey, wuu ku salbiyey. Marka wuxuu leeyay marka Cabdullahi bn Zubayr ayaa waxaan ku arkay isaga oo muxuu ahaa buurtaas takadda ayada ah lagu taagay oo geed ku taagan weeyaan. Qaala wuxuu yidhi meydkiisii, qaala wuxuu yidhi: fajacaltu, waxaan guda galay, ama fajacaltu, waxay guda gashay, Qurayshun, reer Quraysheed, tamuru calayhi, inay marta iwannaas, dadka ay iska ag maraan Cabdullahi bin Zubayr, xataa mara calayhi, ilaa uu ka soo agmara Cabdullahi bin Cumar baa soo agmaray. Fawaqafa calayhi, uu dul istaagay. Faqala wuxuu yidhi: assalaamu calayka abaa Khubayb, assalaamu calayka, waaba taqaanaan soo maha, abaa Khubaybow, nabadgelyo dushaada Allaha yeelo. Assalaamu calayka abaa Khubayb waa kunyadiisii. Assalaamu calayka abaa Khubayb, saddex jeer ayuu sidaa yidhi. Kadibna wuxuu yidhi: amaa wallahi, Allaan ku dhaartee, laqad kuntu, waxaan ahaa, anhaaka can haada, arrinkan mid kaa reeb ayaan ahaa, in aad khilaafo iyo beyca iyo qaado ood waxaa weeyaan madaxnimo u istaagto waan kaa reebay weeyaan, hadda ka hor waan kaa reebay. Amaa wallahi baan ku dhaartay, laqad kuntu, waxaan ahaa, anhaaka, mid kaa reeb, can hada, arrinkan. Amaa wallahi baan ku dhaartay, laqad kuntu, waxaan ahaa, anhaaka, mid kaa reeb, can hada, arrinkan. Amaa wallahi baan ku dhaartay, in kunta, waxaad ahayd, maa calimtu, intaan ogsoonahay, sawaaman, soom badane ayaad ahayd, qawaaman, salaad badane, weliba qiyaamuleylka aad u istaag ayaad ahayd, wasuulan liraximi, raximta mid xiriirin badan ayaad ahayd. Amaa wallahi baan ku dhaartee, la ummatun, ummad, anta adiga asharuhaa aad ugu shar badan tahay, la ummatu khayrin, saas qora, la ummatun khayrun, la ummatu khayrin, ummad khayr weeyaan. Ummad adiga aad ugu shar badan tahay oo kadibna shar badnidaada lagu dilay, kadibna geed lagugu taagay, ummad adiga aad ugu shar badan tahay waa ummad khayr uu yidhi. Maxaa yeelay nin soom badan oo qiyaam badan oo silaturaxim iyo qaraabo xiriirin badan oo sifaadka waa sifaadka jannada lagu galay, nin intaasoo sifa lah in loo dilo oo saan loo yeelay inuu ahlu shar yahay, weliba ummadda ugu shar badan yahay, wax lala yaabo waa. Lidaalika haddii aadba adig ummadda ugu shar badnaato, ummaddan ummad la yaab laho wanaag badan weeyaan. Saas ayuu kala jeeda, waa taskiyeynaya radi Allahu tacala arda. Dhanna wuxuu u sheegaya arrintii horaan uu kala hadlay, uu ka diiday. Uma intaa kadib nafada Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cumar waa iska sii tagay. Fabalaqa, waxaa gaaray, alxajaaja, Xajaaj ayaa waxaa gaaray, mowqifu Cabdilaahi bni Cumar, ra'yigiisii iyo mowqifkiisii ayaa gaaray, iyo wa qowluhu, qowlka uu yidhi ninka la yidhahdo, hadalka uu yidhi Cabdullahi bn Zubayr. Fa arsala ilayhi, markaasaa waxaa weeyaan dad buu u dirayo. Fa unzila, waxaa laga dejiyey, can jidcihi, Geedkii ilaanta uu ku taagnaa ayaa laga dejiyey. Fa ulqiya, kadibna waxaa lagu tuuray fii qubuuri lyahuudi, yahuud qubuurteeda ayaa lagu tuuray. Oo yahuud qubuur may ku leedahay magaalada Maka? Annaga qubuur waxaan ugu ogeynay inay Madiine degnaayeen, sooma? Laakiin fii qubuuri lyahuudi macnaheeda maxay tahay marka? Macnaheeda waxaa weeyaan qubuur lyahuud waxaa weeyaan qubuur lxujuun, tasxiif inuu dhacay xujuun meel la yihahdo oo muxuu ahaa uu ku duugan yahay ninka la yihahdo Cabdullahi bin Zubayr ayaa marka yahuud bimacnaa qubuur lxujuun, saas ayaa waxaa weeyaan ay in badan ay ku sheegaan, wallahu aclam. Uma intaa kadib arsala, markaasuu u diray ilaa ummi, hooyadii Asmaa binti Abi Bakrin ayaa rasuulan u diray weyan, qof buu u diray in loo yeera. Fa abat, waxay diiday, an ta'tiyahu, inay u timaado ayay diiday. Fa acaada calayha arasuul, adeegii ayuu waxaa weyaan ku celiyey, lata'tiyannii, ha ii timaado, ha ii timaado weeyaan, aw amaba la abcaana, waxaan u dirayaa, ilayki, adiga waxaan kuu soo dirayaa, ama waad ii imaanaysa, waad ii imaanaysa, aw la abcaana, waxaan ku diri, ilayki adiga, man yasxabuki, qof ku soo jiida oo weliba ku qabta, biquruunika, geesahaada, oo waxaa baraaraha iyo timaha muxuu ahaa dabano isku xiran, cid inta ku soo qabad kadib marku soo jiida ayaan kuu soo diraya, haddii kale ii imaw oo ii imaw ayuu ku yidhi. Waa muxuu aha qof saxaabiyad oo taqaana oo qiimaha la da'da ay joogtaan aad garan kartaan weeyaan. Ninkaasa u hadle waa wana xishoonayn. Qaal wuxuu yidhi fa abat, way diiday. Wa qaalat, waxay tihi: wallahi baan ku dhaartay, laa aatiika, kuma imaanaya, xataa tabcaa, ilaa ad iisoo dirta, ilaya aniga, man, dad iyo muxuu ardaalla, yasxabunii, ii jiido, biquruuni, geesaha iyo muxuu ahaa baraaraha ay qabto oo jiida, ilaad iga soo dirta sooma dhaqaaqaya weeyaan. Qaala wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi ninka la yidhahda Xajaaj ibnu Yuusuf: aruunii, waxaad i tusisaan ood ii keentaan, sibtaya, labadayda kabood. Sibtiga waxaa la yidhahdaa ama nicaal asabtiya waxaa la yidhahdaa, asibtiya ama sabtiya waxaa la yidhahdaa kabaha aanan lahayn dufta lahayn weeyaan, kabaha aan timaha lahayn weeyaan, timalaanta ahoo hoolan hahay. Fa akhada, markaasu wuxuu qaatay nacli, labiis kabood ayuu qaatay. Uma intaa kadib indalaqa, wuu tallaabo qaaday, yatawadafu, isagoo degdegi weliba ayuu tallaabo qaaday weyaan, xataa dakhala caleyhi, ilaa Asmaa bint Abubakr ugu gala, radia allahu tacala ardaha. Faqala wuxuu yidhi: kayfa ra'aytiinii, seed ii aragtay, sanactu, inaan ku sameeyey, bicaduwiillah, cadowga alle, oo Cabdillahi bin Zubayr kala jeeda cadowga alle. Qaalat, waxay tidhi: ra'aytuka, waxaan ku arkay, afsadta calayhi, inaad ka fasaadisay, dunyaahu, adduunkiisii, adduunkaan aad sii joogi lahayood muxuu ahaa ku danaysan laha inaad ka fasaadisaan arkaa kow. Wa afsada calayka aakhirataka, adigana aakhiradaadii iyo jannadii aad geli lahayd uu kaa fasaadiyey, saasaan u arkaa weyaan. Waa hadal xikmad badan, aad u baliiqa weyaan. Balaqanii, waxay soo gaaray marka warkay sii wadataa, annaka adiga taquulu, inaad leedahay, lahu isaga, yabna daata nitaaqayn, labadii marood tii u saaxiibka ahayd wiilkeedii inaad ku leedahay ayaa soo gaartay, ood arrinta ayadaa ceeb iyo daleecan ugu dhigayso. Ana aniga ayaa wallaahi baan ku dhaartee daatu nitaaqayn, labada marood iyo labada muxua suun tan lah aniga weeyaan oo lagu magacaabo. Ama axaduhumaa, labada marood ama labada muxuu ahaa suun midood, fa kuntu waxaan ahaa arfacu bihi, mid ku qaado oo ku saramariya, tacaama rasuulilahi sal sl nabiga alla cunadiisa, iyo wa tacaama Abi Bakrin, Abi Bakr cunadiisa, min adawaabi ay cala adawaab, mintaas bimacnaa calaa weyaan, xuruuf iljar yanuub bacduha can bacdin weyaan. Min adawaabi ay cala dawaab, daabada iyo gaadiidka ayaan muxuu ahaa qeyb ka mid ah ayaan ku saari jiray oon muxuu aha ku xirxiri jiray oon ku rari jiray. Kow. Wa ama alaakharu, nitaaqa iyo muxuu ahaa marta kale ama suunka kale, qeybta kalena, fa nitaaqu lmar'ati, haweeneyda muxuu aha suunkeeda iyo marteeda weeyaan, allatii taasoo laa tastagni canhu, aynan ka maarmaynin oo dharka ay ku xajisanaysa ku cishanaysa weeyaan. Ama ina rasuula, rasuulka alle miya, xadaanaa, wuxuu noo sheegay, ana fii Thaqiifin, niminka reer Thaqiif la yidhahdo oo waxay degnaayeen magaalada la yidhahdo Daaif, waa reer Daaif weeyaan, inuu ana fii Thaqiifin, reer Thaqiif gudahooda inuu muxuu aha ahaaday kadaaban, beenaala, iyo mubiiran, mid halaaga ah oo ummadda baabi'iyo. Fa ama alkadaabu, beenaalaha, fara'aynaahu, waan arka weyn, Cubayd Thaqafi waa ninkii muxuu ahaa Mukhtaar ibn Abi Cubayd Athaqafi, ninkaa weeyaan oo nabinimadii sheegto belada ahaa. Wa ama alaakharu ahay, wa ama almubiiru, kan halaagaha ummadda baabi'inayna, falaa ikhaaluka, kuma malaynaya, ilaa iyaahu, inuu isaga iyo mooyane, yacni inaad adiga tahay. Falaa akhaaluka, adiga kuma malaynayo, ilaa iyaahu, inuu kaas adiga aad tahay mooyane, cid kale kuma malaynaya weyaan. Adiga malada aan kuu malaynaya inuun aad kaas aad nabiga aad sheegay mubiirkaas, iyaahugaas bimacna almubiirka inaad tahay mooyane, wax kale inuu muuqato weeyaan. Wa ama almubiiru, halaagaha miya, falaa ikhaaluka.
Ma kuu malaynaya adiga ilaa iyaahu inaad kaas tahay mubiirka aad nabiga sheegay sala allahu calayhi waali wasalam. Qaala wuxuu yidhi faqaama canha, wuu ka istaagay, walam yuraajichaa, war dambana kuma soo celin, kabihiisuu qaatay, horu iska sii day weyaan. Marka fadligaas ayay leedahay Asmaa bint Abibakr radi allahu tacala ardaaha. Baabu fadiilati Umma Ayman. Umma Ayman fadliga ay leedahay ayuu baabkan u baabi. Umma Ayman miyaa taqaanaan? Waa murabiyati rasul lah sal sl, nabiga alle tii tarbiyan jirto, hayn jirtay weyaan. Xadiid 1903aad, can Anas ibn Malik waxaa laga wari qala wuxuu yidhi Anas, qaala Abu Bakrin radi allahu tacala anhu, wuxuu yidhi Abu Bakr bacda wafaati rasul rasulka alle markuu geeriyooday kadib, licumar wuxuu ku yidhi: intaliq, war Cumarow, nakeen, binaa, inaga nakeen, ilaa Ummi Ayman, Umma Ayman noo keen, nazuuruha, aan ziyaarana, kamaa sidii kaana u ahaaday rasul rasulka alle sal slam yazuuruha mid ziyaartoo booqda. Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam wuxuu booqan jiray Umu Ayman mar kaste, siduu nabigan u booqan jiray aan u booqano weyaan. Marka iyada nabigan wuu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Falama intahaynaa ilayha, goortii aan u tagnay, bakat, way oysay. Faqaala laha, waxay u yidhahdeen: maa yubkiiki, maxaa ku oynsiini? Maa cinda Allah, alla weyne agtiisa wixii ahaaday ayaa khayrun u wanaag badan lirasuulihi, rasuulkiisa sal alla alay slam. Jannada iyo barwaaqada iyo khayrkaas iyo nusulkaas iyo jiwaarkaas Rabbi ayaa u khayr badan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Faqaalat, waxay tihi: maa abkii, uma oynaya, anlaa akuuna, inaan ahayn, aclamu mid ogsoon, ana maa cinda Allah, alla weyne agtiisa wuxuu ahaaday inay khayrun u wanaag badan yihin lirasuulihi, rasuulkiisa sal lla ly slam. Walaakin warka lagu laabay, abkii waan oynaya, ana alwaxya, liana alwaxya, waxyiga, qad inqataca, wuu ka go'ay, min asamaai, samada wuu ka go'ay weyaan. Waxyiga ayaa samada ka go'ay, sidaa darteed ayaan u oynaa weyaan. Fahayajatuhuma, waxay ku kicisay cala bukaa, inay ooyaan. Fajacala, waxay guda galeen, yabkiyaani macaha, inay la ooyaan weyaan. Marka Ummu Ayman fadliga ay leedaad arkaysaan, nabigan ayaa booqan jiray calayhi salatu salaam. Markii nabigan u geeriyoodeen, labadii wasiir ayaa geeriyoodeen. Midda kale, intaa waxaa ka sii daran, bal ooyhinta ay ooynaysa Nabi Maxamed geeridiis kama oynayse, waxyiga iyo khayrka socday oo samada ka socday go'itaankeeda ayay ka oynaysaa, radia allahu tacala canha wa ardaaha. Baabu fadiilati Ummi Sulaym. Ummu Sulaym gabadha la yidhahdo oo Umma Anas ibn Malik radi allahu tacala anhu ardaaha, fadliga ay leedahay baabkan u baabiya. Xadiid 1904aad, can Anas ibn Malik waxaa lagu radi allahu tacala anhu ardaa ana nabiya, nabigeena sal slam, lam yakun, ma ahayn, yadkhulu mid u gala, mid gala cafwan, beytan, guri oo bilmadiinati, magaalada Madiina ku yeela, mar kasta mid gala ma ahayn. Yadkhulu yani yukthir dukhuul weeyaan, gelitaankiis mid badan ma ahayn, hayra beyti Ummu Sulaym, Umu Sulaym muxuu ahaa gurigeeda mooyane, ilaa calaa aswaajihi, haweenkiisa mooyane. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi nabigeenna arrinta ayada, waxaa gurigan Umu Sulaym maxaad markasta u gelaysaa? Faqala wuxuu yidhi: innii aniga oo Nabi Maxamed ah arxamuhaa, waan u naxariisanaa. Qutila, waxaa la dilay, akhuuhaa, walaalkeed ayaa maci, ciidankayga lala dilay weeyaan. Ninka la yidhahda Xaraam ibnu Milxaan oo walaalkeeda ayaa wuxuu ku jiray raggii yowma Bi'ri Macuuna, 70ka nin oo saxaabada aha meeshii lagu laayey ayuu ku jiray, radia allahu tacala anhu arda. Marka walaalkeed ayaa ciidankayga lagu dilay isagoo la socda, sidaa darteed ayaan u naxariisana unu galaa weeyaan. Marka su-aashiis weydiinta le waxay tahay, ninka la yidhaahdo, gabadha la yidhahdo Ummi Sulaym, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam haddii ay maxram u tahay waa la garay, laakiin haddii ay maxram u ahayn si uu geli jiray? Marka nabigeena waa taqaanaano, inii laa usaafixu nisaa, aad buu uga fogaan jiray. Weliba iyaakum adukhuula cala anisa, dumarkii aan loo gelin isaga ajaanibta, isaga ayaa amarna u siiyey. Culimada waxay leeyihiin, waana sida raajixa ah, Ummu Sulaym nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam waxay la ahayd maxrama, maxram bay u ahayd. Maxramnimadana waxay ka imaan kartaa laba dhan: inay can ridaac oo nuugma ay maxram ay u ahayd, nuugma iyada iyo muxuu Umu Xaraam labadaba inay maxram oo ay walaala yihiin dabcan binti Milxaan, inay maxram ugu yihiin xagga nuugmada oo isla nuugeen qof nabigeena nuuji calayhi salaatu wasalaam, amaba xagga nasabka oo habaryaryaal ay u yihiin, wamaa ilaa dalik. Alcumuum, marka khaala iyo habaryar bay u ahaayeen can ariiqi radaac ay culimada in badan ay leeyihiin, amaba can ariiqi nasab, labadaba suuragal weeyaan. Alcumuum, taas waa qodob. Qodobka kale, culimada qaar waxay leeyihiin maye, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa soo uma ahan muminiinta hooyo, soo uma ahan, wa aswaajuhu ummahaatuhum. Waxaa jirta marka aayad la nasakhay oo lafdigeeda la nasakhay oo wahuwa abun lahum, wa huwa abun lahum, nabigeena calayh slat slam ummaddii aabba ayuu yahay. Ayadda lafdigeeda waa la nasakhay. Marka hadduu aabbo u yahay, dee aabba maxram weeyaan. Dhankan qaar la aadana way jiraan, laakiin sida hadda muuqato oo waadix ah in ay culimadan u badan yihiin in nabigeena sala allahu calayh waali wasalam Uma Milxaan, Uma Xaraam binti Milxaan iyo Umu Sulaym labadaba uu nabigeena calayhi salat slam qaraabo iyo raxim la ahaa oo maxram ay u ahaayeen ay caddaynayaan, radia allahu tacala canhum jamiican waraximahum jamiican.
Ayib, kow, xadiid 1905aad, can Anas bin Malik waxaa laga wari radi allahu taala arda can nabi wuxuu ka wari sal slam qal nabigeena wuxuu yidhi: dakhaltu ljannata, jannada ayaan galay, fa samictu, waxaan maqlay, khashfatan, tallaabaqaad iyo dhaqaaq lugeed ayaan maqlay. Faqultu, waxaan idhi: man haada, qofkan waa kee ama waa kuma? Qaaluu, waxay yidhahdeen, ama waa kee qofkan? Qaaluu, waxay yidhahdeen: haadihi tanayto alghumaysaau, ghumayso weeyaan, alghumaysaau, ghumayso weeyaan, bintu Milxaan, Ghumaysaa bintu Milxaan. Umu Sulaym ma taqaanaan mogta? Umu Sulaym marka magaceeda waatan qabsada. Waxa Umu Sulaym loo muxuu ahaa daa'iman loo sheegi magac yaa magac culus ah, marka magac yaa dib la fududaysanayo, Ghumaysaau ayaa la yidhahdaa. Haadihi tanaytu alghumaysaau weeyaan, Ghumaysaau bintu Milxaan, umu Anas ibni Malik, Anas ibn Malik hooyadii ayaa lagu yiri, ayuu nabig yiri alayhi slat slam. Marka jannadii inay janno gashato marka nabigeena sheegay calayhi salaatu wasalaam, marka fadaaisheeda ay ka mid tahay. Intaa waxaan kaga baxnay marka afraaddii iyo qof qofkii fadliga loo sheegayaan kaga baxnay. Haddana waxaan gelaynaa koox koox in fadligood loo sheego. Alfaslu asaadisu, fasalka lixaad, fadaa'ilu alaqwaami, qolayaalka, qolooyinka fadligooda, iyo waljamaacati, kooxaha fadliga aad nabigan u sheegay calayhi salat slam qaybo ka mid a ayaa halkan aan ka ishaari doonaa ayuu imaamka fasal u dhigtay weeyaan. Baabu fadaa'il alashcariyiin, nimanka reer Ashcariyiin la yidhahda oo Cabdulaahi ibnu Qays Alashcari uu ka dhashay, fadliga ay leeyihiin ayuu nabigeenna caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Baabkan imaamkana xadiidkaas ayuu ku soo arooriyey. Xadiid 1906aad, can Abi Musa Alashcari waxa laga qala wuxu abi Muusa qaala nabi, nabigan wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: ina alashcariyiina, nimanka ree Ashcari, Ashcariyiinta nimanka loo yaqaano, idaa armaluu, haddii ay cunnada ka dhammaato, cunnadii iyo sahaydii iyo noloshii haddii ay ka dhammaato, fi lghaswi, iyagoo duulaan ku jira, kow, aw amaba qalla uu yaraado tacaamu ciyaalihim, caruurtooda cunadooda ay yaraato, bilmadiinati, magaalada Madiina, oo sahaygo uu ku dhaco oo guruub ay cunno ka go'do, guruub ay waxyaro haystaan, ay cunno yari ku dhacdo, hee, jamacuu, waxay aruuriyaan oo isu geeyaan, maa kaana, wixii aaday, cindahum, agtooda oo cunno ah, fii thawbin waaxidin, hal maro ay ku ururiyaan ama hal salli ama hal meel ay ku soo ururiyaan. Wax alla wixii raashiin aho guryaha ku jira, guri walbaa la geli, raashinka waa laga soo bixinaya, dadka iyagaa keenayaanba, waana waxay raalli ku wada yihiin dhammaantood, kii wax badan haystay kii waxba aan haysaninba. Kow, uma intaa kadib ikhtasamuuhu, way qaybsanayaan, baynahum, ahdooda, fii inaa'in, waal, waaxidin ee keliya, bisawiyati, si siman bay u qaybsanayaan, gaaraamo siman bay u kala qaybsanayaan. Fahum ayaga minii, ana iga mid yihiin, wa ana anigana minhum, ayaga ayan ka mid ayuu nabiga yidhi calayhi salatu slam. Marka waa dad takaaful ijtimaaci, inay isxambaartaan oo iskafaala qaadaan dhaqan uu yahay oo isu naxariis badan, ruxamaau baynahum. Marka nabigeena calayhi salatu slam wuxuu yidhi kuwa ayaga aniga ay iga mid yihiin oo aniga ariiqii aan rabay iyo jidkii wanaagsan aan ku taagnay ay ku taagan yihiin, anigana ayagaan ka mid aho ariiqaad ay hayaan waxaa weeyaan aad baan u jeclahay inaan mara, waana boorinaya nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam. Ixsaanka waxaa ka mid qofki wanaag sameey in la yidhahdo ixsaan baad samaysay. Ina min alixsaani an yuqaala liman axsana axsant. Baabu fadaa'il ahli Yeman, reer Yamaneed fadliga ay leeyihin baabkan u baabay. Xadiid 1907aad, can Abi Hurayrata radi allahu taala anhu arda ana rasula rasulka al sal slm qal nabigeena wuxuu yidhi: ataakum, waxaa idin yimid, ahlulyaman, ahlu Yaman baa idin yimid. Waa markii Madiine la joogay. Hum ayaga araqu, kuwa dabacsanaan badan oo jilac badan weeyaan, afidatan, xagga quluubta, wa alyanu, muxuu ahaay, liin iyo waxaa weyan jilaac, dabacsanaan, quluuban, xagga quluubta weyaan. Afidadii quluubta waxba aad uma kala duuna. Aliimaan, iimaanka, yamaanin, waa yamaneed weeyaan. Iimaanka Yaman xaggeed ayuu ka yimid weyaan, ama Yaman xaggeed ayuu jiraa. Waalxikmatu, xikmadda, xikmaddana yamaaniyatun, waa yamaniyad weeyaan, oo Yaman xaggeed ayay jirtaa. Waalfakhru, faanfaanka, iyo waalkhuyalaau, xaraga kibirka, fii asxaabi alibil, geeleyda ayaa iskale weeyaan. Wasakiinatu, xasiloonida, iyo walwaqaaru, xibni culayskana, fii ahli lghanami, dadka ariga jira ayaa iskale ayuu nabigeena cadayna sala allahu aleyh ali wasalam. Marka nabigeena reer Yaman sifooyin badan ayuu ku sheegay, qalbi nugeyl iyo dad muxuu ahaa naxariis badan inay yihiin, inay ahlu iimaan yihiin, inay ahlu xikmad yihiin ayuu nabigeena sheegay sala allahu calayhi waali wasalam. Geelaydana nabigeena wuxuu ku sheegay dad ad adayg badan oo kibir badan oo faan badan. Soomaalida waad aragteen hadda, qofka duurka ka imaada oo geel jirta oo waxaa weeyaan laga yaabo inuusan bil xataa biyo istaabsiinin, haddii aad magaaladan imaado, Nairobi hadda aad joogtaan, muxuu sanku muxuu u saaran sanka ummadaan oo dhan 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 dharka cad wuxuu u arkaa dad qurmoon oo soo ura inay yihiin uu arkaa.
Xaqiiqa noocaas weeyaan. Kibirka iyo waxa ku jira muxuu reer baadiyaha iyo geeleyda khaasatan waxa lala yaabo weyaan. Allahu mustacaan. Waxaad aragteen oo taqaanaan waa dhammaantiin. Baabu manaaqib Uways alqarni. Uways alqarni waxaa weeyaan fadaaishiis ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1900 iyo Uways alqarni nin taabic ayuu ahaa. 1908aad, can Usayr ibnu Jaabir waxaa laga wariyey, saxaabigaas amaba ninkaas waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Usayr ibnu Jaabir, insha Allahu tacala habeen dambe haddii aan xasuusto tarjamadiisaan idin keena insha Allah. Can Usayr ibnu Jaabir waxaa laga wariyey, qala wuxuu yidhi Usayr: kaana Cumaru ibnu Khataab wuxuu ahaa, radia Allahu tacala anhu arda, idaa ataa calayhi, haddii u yimaado, ay u yimaadaan amdaadu ahli yamani, reer Yamaneed gurmadka ka imaanay, ciidanka gurmadka ahaa oo Yaman ka imaanaya haddii u yimaado, sa'alahum wuxuu weydiin jiray: afiikum, miyuu idinku jiraa Uwaysun ibnu Caamir ama Uways ibnu Caamir? Ninka Uways ibnu Caamir la yidhahda ma idinku jira ayuu dhihi jiray. Ciidan kastoo gurmad ah oo magaalada Madiina imaado, Yaman xaggeed ka imaado, ilan ciidamada islaamka futuuxaadka samaynayay, abaabulka iyo meesha saldhig ahayd oo caasimaddahayd waxay ahayd Madiina. Halkaas tababarka iyo muxuu ahaa isku hagaajinta iyo isku aadinta lagu samayn jiray. Marka ciidan kasta oo ka imaada Yaman wuxuu dhihi jiray: Uways ibnu Caamir ma idinku jira? Xataa ataa, ilaa uu ka yimaado, calaa Uways, Uways uu ka dullaca weeyaan. Xataa ataa, ilaa muxuu ka dullaca calaa Uwaysin, Uways. Faqaala, amaba Uways uu yimaado weeyaan. Faqaala wuxuu yidhi: anta Uways ibnu Caamir? Adiga Uways ibnu Caamir miyaa tahay? Qaala wuxuu yidhi: nacam haa. Qaala wuxuu yidhi: min Muraadin, ree Muraad miyaad tahay? Uma min Qaranin, ree Qaran miyaad ka tahay? Caa'id alqarni miyaad maqasheen iyo ciwad alqarni iyo waa qaraniyiinta iyada weyaan, waa qoladaas. Qaala wuxuu yidhi: nacam haa. Qaala wuxuu yidhi: fa kaana bika barasun, baras miyaa kugu sugnaa oo fabari'ta aad ka caafimaaday, fabari'ta aad ka caafimaaday minhu, baraskaas xaggiisa, ilaa mawdica dirhamin, shilin fida inta la saara intaanan ka ahayn, inta ayada weli aad qabtaa weeyaan. Qala wuxuu nacam haa. Qala wuxuu laka waalidatun, hooyo miyaad leedahay? Qala wuxuu nacam haa. Qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula, rasuulka ayaan ka maqlay, sala Allahu calayh waali wasalam, yaquul isagoo le: ya'tii calaykum, waxaa idiin imaan doona Uwaysun, Uways ibnu Caamir ayaa idiin imaan doona, maca amdaadi ahli Yeman, reer Yeman ciidanka gurmadka ka imaana ayuuna la imaan doonaa, min Muraadin, waa reer Muraad, uma min Qaranin, waa reer Qarni. Kaana bihi barasun, baras baa ku sugnaa, fabara'a, wuu ka caafimaaday, minhu xaggiisa, ilaa mowdica dirhamin, shilin fida inta la saara intaanan ka ahayn. Lahu waxaa u sugnaaday waalidatun, hooya, huwa isaga biha iyada barun u baari uu yahay. Low aqsama, hadduu ku dhaartay, cala Allah alla weyne, laa baruhu, alla weyne uu baarinimo fali lahaa, oo warka uu ku dhaartay hadduu dhihi lahaa wallaahi saas baa dhacaysa, Ilahay wuu u yeeli lahaa, oo Ilaahay subxana wa tacaala addoonkiisa uu jecel yahay ood ka ajiibaa weeyaan. Fain istatacta, Cumarow, haddii aad awoodda, an yastakfira laka, inuu dembidhaaf kuu weydiiyo, ood dembidhaaf kuu weydiiyo, fafcal, samee, ayuu nabiga yidhi sala Allahu calayh waali wasalam. Nabiga ayaan saa ka maqlay hee, fastakfir lii, dembidhaaf i weydiiye Uweysow. Fastakfara lahu, Ilahay buu dembidhaaf weydiiyey. Cumar baa loo weydiinaya, waa saxaabi oo nin taabici dembidhaaf weydiina. Faqaala Cumar wuxuu ku yidhi: ayna turiidu, xaggeed u socotaa? Qala wuxuu: alkuufata, Kuufa ayaan u socdaa, oo dhanka Ciraaq xaggeed ayaan u socdaa. Qaala wuxuu yidhi, oo ciidanka Kuufa socda ayaan ku jira. Qaala wuxuu yidhi: alaa aktubu laka, miyaan kuu qora, ilaa caamiliha, gobnateeraheeda, ninka gobnatooraha oo muxuu aha shaqaalaha iyo meesha ii jooga, maan waraaq kugu qora si aad muxuu aha booska aad leedahay iyo sharafta aad leedahay iyo booskaada ku ilaaliyo ood ku dhaqaaleeyo? Qaala wuxuu yidhi: akuunu, waxaan ahaanayaa, fii khabraa'i annaasi, dadka kuwooda masaakiinta oo qarsoon oo booraysan oo diifaysan ayaan ahaanayaa. Akuunu ama cafwan, akuunu inaan ahaada, fii khabraa'i annaasi, dadka kuwooda booraysan oo masaakiinta ah oo liidan oo tabarta daran ayaa axabu ilaya, xaggayga la kalgacayl badan yahin weeyaan. Ee waxba waraaqa ii qorini, faraha iga bax, igala bax weyaan. Ducadii aad muxuu alla baryadii aad iga rabtayn iyo dembidhaaf weydiintiina waan kuu sameeyey, wabillahi towfiiq. Marka nabigeena sala Allahu alayh ali wasalam fadaaishaas iyo wanaaggaas iyo mustajaabu ducaa inuu yahay ayuu nabigeena ku sheegay sala Allahu alayh ali wasalam. Ninka markuu muxuu meelaha tagay oo dadka qaar warkii isgaarsiiyeenna, meel muxuu aha jaandhigi lawaa markii dambe baxsay. Laakiin qofka shafka soo taaga oo owliyaan ahay muxuu ahaa yaan u duceeyaa, baabkaas baab kale wa. Baabu fadaa'il Bani Tamiim. Bani Tamiim niminka la yidhahdo, Carabta soo Tamiim iyo Qaxtaan maaha. Bani Tamiim niminka la yidhahdo fadliga ay leeyihin ayuu baabkan u baab yahay. Dhankan hadda markii aad magaalada Madiina dhanka ugu baxda qorax ka soo baxageed, oo dhankan aadda muxuu ahaa Xinaakiye iyo Qasiim, meeshaan loo yaqaano Burayde iyo meesha iyo Cunayse oo Sheekh Cuthaymiin caleyh raxmatullah saldhigiisa ahayd, iyo ilaa Riyaad aad sii aaddo, qabaaishaas waddankaas degan intooda badan Bani Tamiim wa. Qabaaishaas halkaa degan waa Bani Tamiim weyaan. Marka deegaankooda halkaas u badan yahay.
Qaxtaantana waa dhankan Yamanta xaggeed, dhankaas ay u badan yihiin, ilaa januubka wixii magaalada Maka dhanka koonfurka ah ay u badan yihiin. Magaaladan marka Maka iyo Madiine iyo Jidde iyo mantiqadanna taqriiban waa qabaa'il isku dardarsan oo aad u tiro badan, laakiin qabiilka Xarbiga la yihahdo, hadda Xarbi loo yaqaano, sheegtaanna inay Cabdiraxmaan bin Cawf radia allahu tacala ardah nasligiisa yihiin ayaa iyadna u badan weeyaan. Maka iyo Madiine iyo Jidde iyo mantiqadaas ilaa Qasiimna ay gaaraan, waa dad aad u tiro badan. Nacam, waayahay. Xadiid 1909aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala arda qala wuxu yhi Abu Hurayra: maa ziltu, kama aanan zuulin, uxibu inaan jecelahay Bani Tamiim, reer Bani Tamiim, mundu alaain, saddex inta aan samictu, mundu alaain, saddex kadib, ama wakti saddex kadib, saddex intaan muxuu ahaa aan gaaray ama aan ogaaday kadib, weligay kama zuulin inaan muxuu ahaa niminkaa jeclaada. Maa ziltu, kama aanan zuulin, uxib inaan jeclahay Bani Tamiim mundu alaain, waqti saddex kadib weeyaan. Samictu, waxaan maqlay, min rasul baan ka maqlay sal slm, yqul isagoo fiihim iyaga. Cafwan, aan marka israaciya aan u noqda, aan israaciya ukaadiye, sida hore marka waa laga noqonaya. Maa ziltu, kama aanan zuulin, uxibu inaan jeclahay Bani Tamiim, reer Bani Tamiim, mundu alaain, saddex. Waxaa muxuu aha degtay faasilada meesha ku taalla oo jumlo musta'nafa iga dhigtay, waa isku xiran yihiin. Marka faasilada meesha laga tuura, faasiladaas meesha ku jirta ma aragtaan, amaba koomahaas yaro meesha ku jira meesha laga saara, haddii kale macnaha waa wareeraya. Maa ziltu, kama aanan zuulin, uxibu mid jecel Bani Tamiim, reer Bani Tamiim, mundu alaain, saddex wakhtigood oo samictu aan ka maqlay min rasul rasulka sal slm yaquulu fiihim, isagoo muxuu ahaa ka sheega saddex shay, isagoo nabiga ka sheega maalinta aan maqlay laga soo bilaabo ilaa muxuu ahaa maanta, weligay kama zuulin inaan niminkaa jeclaha weeyaan. Kow, samictuhu, waxaan ka maqlay nabigan yaquul isagoo calayhi salaatu wasalaam: hum ayaga ashaddu ummatii, ummaddayda kuwa ugu darnaanta badan weeyaan, cala adajaal, dajaal nimin qoorta u gala oo muxuu halkaas mismaar ka galay u noqda ku noqda, niminka ugu daran niminkaas weeyaan, oo dajaal kama libin heli doono, mana u khuduuci doonaan, mana dhegaysan doonaan, iyaga ayaa qoorta u geli doonaan. Saas nabigeena ka maqlay calayhi salatu slam. In la jeclaado waa marka. Tan labaad, qaala wuxuu yidhi: wajaa'at sadaqaatuhum, zakaadkoodii laga soo qaaday ayaa meesha timid. Faqaala rasul wuxuu yidhi: haadihi sadaqaatu qowmina, qowmkanaga sadaqooyinkooda weeyaan, ayuu nabig yidhi sala allah alay slam. Tolkanagi, tolkeennii ama tolkanagii sadaqaadkooda weeyaan, oo nabigeena wuu isxijiyey calayhi salaatu salaam oo nimin uu jecel yahay uu ka dhigay. Ansaarna waa tii aad ogeydeen. Marka nabigeena yani dhalasho maaha waxaad eegaa, laakiin yani ficilka ay samaynaan ayuu nabigeena ammaanaya oo qiimeynaya weeyaan, waa asxaabtanaga weeyaan. Wa kaanat, tan saddexaadna, sabiyatun, gabar la soo qafaashay oo addoon ahoo gaalada laga soo qafaashay oo minhum reer Bani Tamiima ayaa waxay joogtay cinda Caaishata radia allahu tacala an ardaha. Caaisho gabar reer Bani Tamiim oo muxuu gaalada lasoo qabsaday ka mid ah ayaa Caaisho gurigeeda joogtay. Fa qaala wuxuu yidhi: ictiqiiha, xuray, fa inaha iyada min waladi Ismaaciil, Nabi Ismaaciil faraciisa ay ku joogtaa gabadhaani, xuray, ayuu nabig yidhi sala allahu calayhi waali wasalam. Marka de walad Ismaaciil xuraynta la xuraynana inay addoomaha kale ka fadli badanta waa tii aan axaadiid kale aan ku soo marnay weeyaan, oo qofkii laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alhamdu ala kulli shayin qadiir 10 jeer yidhahdo, maxaa nidhi? Waad garanaysaan fadliga u lahaa qof muxuu ahaa addooma intaas xureeyey oo min walad Ismaaciil. Waa tii aan soo marnay weeyaan, ama kitaabkan ama kutubo kale. Waaya, baabu fadli ahli Xijaaz. Ahluxijaaz, Xijaaz taqriiban hadda waxaa muxuu ahaa toos loo dhihi karaa amaba caam ay ku tahay Maka ayaa saldhig u ah, ilaa Madiina, ilaa waxaa weeyaan taqriiban ilaa Daaif, inta buurahaas aan la gaarin, mantiqadaas ilaa Jiddadaas, Xijaaz taqriiban mantiqada ayaa laisku yihahdaa weeyaan. Xadiid 1910aad, mararka qaarna Jaziira Carabiya qaarko ay ku magacaabaanba. Xadiid 1910aad, can Jaabir bn Cabdillah radi allahu tacala canhuma qala wuxu Jaabir: qaala rasul rasulka wuxu yiri sal slam: khiladu lquluub, qalbi adayga iyo kakanaanta qalbiga, iyo waljafaa, ad adayga. Jafaaga waxaa weeyaan dadka waxaa weyan aan biyaha ismarinin, dadka aadka u ad adag weeyaan. Fi lmashriqi, qorax ka soo bax xaggeed ayuu ahaaday. Dhankaas Madiine markuu jooga dhankaan nabiga gacanta ku tilmaamay, waa reer Najdi, reer Najdi waaya. Waliimaanu, iimaankana fii ahli Xijaaz, ahli Xijaaz ayuu ahaaday. Yamantana Xijaazta mar baa lagu daraa. Marka saasuu nabigeena cadeyey sal allah alay slam. Marka nabigeena wuxuu ku tilmaamay dadka iyaga ah inay qalbi adayg iyo kakanaan lagu yaqaano oo dabci ay u tahay ayuu nabigeena ku sheegay dhankan Najdi xaggeed. Alfitnatu haahuna, Alfitnata hahuna, inkastoo Najdi alciraaq ay ku sheegaan culimada, saasuu nabigeena farta ugu tilmaamay calayhi salatu salaam. Marka waa dad adag Soomaalida oo kale, waa dad yara xogaho maarata yara kakan weeyaan ummadahaas dhankan Najdiga iyo dhankaa jira. Wadaad ayaa mar iga sheekeeyey, wuxuu yidhi magaalada Qasiim, dalka gobolka Qasiim, Cunayza iyo Burayde mid ahayd ma aqaan, ayaa waxaan u joogu yidhi hay-ad la yidhahda hay-addii raabitada raacsanaan jirtay oo alhay alcaalamiya la dhihi jiray inay ahaydaan filaya, ayaan u joogu yidhi, oo sadaqaadka iyo wixii ay la baxayaan oo gobolada muslimiinta la aadina ila waxaa noola keeni jiray ummad baan ku tabaruci jirtay. Annaga hadda in meel sanduuqyo la sameeyo, lacagaha iyo dharka iyo laga buuxiyo oo ummadda loo qaybiyo, wax diidaa ma lahan. Ummadda hadda masaajidaha qaarkood, hadda masjidkan qaybtan aan joogna gabaraa dhistay, ka warrama, gabar kuweytiyad ah ayaa dhistay masjidkan ad arkaysaan sigiska qaybtan hore intaan la eg. Qof bini aadan oo hal shilan ku darsay lama arka. Ka warrama, annagana aan nicmo ku gaarnayoo dacwadeenna ay mashaariq alard maqaarib ay ka gaartayoo culimada ay ka aflaxdayoo intaasu ducada ay ka baxdayoo dacwadeenna maanta saldhigeeda waa sigiska, waad garanaysaan meel kastoo hadda taqriiban la joogo. Maca dalika hal gabar oo kuweytiyaan ah ayaa noo dhistay. Annagana waxaa weyn tujaartanaga 10 sigis ayaa noola dhis kara, sooma? Marka ayuuto in la galo oo yaa 10,000 bixi iyo 5,000 bixi iyo 100,000 bixi, Allahu mustacaan. Ilaahay subxana wa tacala kuwa ay dhihi jireen masjid carab loo waayey meel ma gaari meel dhihi jiray, ya wax noocaas ay sheegi jireen. Soomaalidana qolay ku dari jireen maqaayad reer Bani Fulaan loo waayna saasay dhihi jireen. Marka waa baabkii oo kale un hadda, laakiin waa la bartayoo wax badan baa muxuu ahaa isbedelay, alxamdulilah. Baabu fadli Shaam, Shaam fadliga ay leedahay ayuu baabkan u baab yahay. Shaam fadliga ay leedahay ayuu baabkan u baab yahay. Xadiidka soo socda ayaa fadliga Shaam caddayna in sha Allahu tacala, waa xadiid 1919aad. Kadalika aydan waxaa noo soo hormaray xadiidka 874aad oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu Shaam wanaag iyo khayr uu ku sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Xadiis 800 iyo waxaa way 74aad, muxuu ahaa, 74aad waa xadiidka uu nabigeena 800 sooma. Waa nabigeena calayhi salatu slam wuxuu yidhi: laa tazaalu min ummatii ummatun, laa yazaalu min ummatii ummatun qaa'imatun biamri illaah. Ummaddayda kama zuulayso ummad amarka Alle iyo diinta Alle muxuu aha ku taagan oona u taagan, laa yaduruhum uusan dhibaataynaynin man khadalahum qofkii garabkooda ka baxa, walaa man khaalafahum cidda khilaaftana ay muxuu ahay waxba ka dhibaynin, xataa yaatiya amrullah, amarka Alle ilaa uu ka yimaada, wahum calaa dalika. Markaasaa Bukhaari wuxuu ku kordhiyay xadiidka qaybta hore muttafaq weeyaane, Malik ibnu Yukhamir Asaksak Shaami ayaa wuxuu leeyahay, Mucaada wuxuu leeyahay wahum bishaam, kuwa ayaga Shaam ayay joogaan weeyaan. Mucaawiye ayaa wuxuu leeyahay hada Malik yazcumu anahu samica Mucaadan yaquul wahuwa bishaam. Marka kooxdaas cid garabkooda ka baxda iyo cid waxaa weeyaan garab tirta aanay waxba ka dhibaynin ilaa amarka laad ka yimaada, Shaam ayay joogaan weeyaan. Saasuu nabigeena cadayna sala allahu aleyh wasalam. Marka ahlu Shaam fadligaas ayuu nabigeena ku sheegay calayhi salatu slam. Adilo aad u badan ayaa waxaa kuso aroor Shaam iyo fadligeeda. Baabu fadaa'ili Khifaar, nimanka Khifaar la yihahdo, qabiilka Khifaar la yihahdo, iyo wa Aslama, iyo qabiilka Aslama la yihahdo Aslama, iyo wa Juhayna, qabiilka Juhayna la yihahdo, iyo wahayrihim, ayaga keyrkood fadliga ay leeyihin ayuu baabkan u baab yahay. Waa la jimleeyey, qabaa'il badan buu nabigeena isku jimleeyey ood wanaag ku sheegay. Aan dhegeysan marku waa yihiin Soomaali ma ku jiraan. Xadiid 1911aad, can Abi Hurayrata waxaa radi allahu taala anhu arda, qala wuxuu Abu Hurayra, qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal allahu alay slam: Qurayshun, reer Qureysheed kow, iwal ansaaru. Annaga Qurayshaana marka Soomaalidii so Caqiil bin Abi Taalib maxaa laguma shumin Qurayshti. Marka meel kale ma jirtaanba, halkaas ay ku jiraan. Waa haddii ay ansaxda arrinta iyada weeyaan. Nacam, inkastoo annaga hadda aan qaacido soo dhignay, cid alla qurac qofki sheeg quraca loo sheego, qofkii waxaa weeyaan yidhahdo halkaas kasoo jeeda halkaa loo sheegay abadan, ilaa qofkiiba la yaqaano beenaala dee waa baab kale taa iyada nagala taga leeyahay isaga. Laakiin qofkii asal aan wax mutawaatirka ah aada looma diido. Qurayshun Quraysh, iwal ansaaru ree Ansaareed, iwa Juhaynatu ree Juhayna, iwa Musaynatu ree Musayna, intaasoo qabiilo hadda la sheegay kulli hadda way wada joogaan. Iwa Aslamu ree Aslam, iwa Ashjacu ree Ashjac, iwa Khifaar ree Khifaar. Intaas ayada kow, laba, saddex, afar, shan, lix, todoba, toddobada qabiil mawaaliya waa tolkay ayuu nabig yihi sala allahu aleyh ali wasalam. Kuwa iyaga ah waa garabkayga, waa gargaarayaalkayga, waa tolkayga, saas weeyaan. Laysa uma sugnaan lahum ayaga mawlan gargaara duuna Allahi wa rasuulihi, rasuulkiisa Alla iyo rasuulkiisa mawle iyo naasir aanan ahayn ma lahan weeyaan.
Waa dad anna gargaaryaal iyo annaan gargaaro u ahay, Ilaahayna oo gargaaro u yahay weeyaan, jala jalaaluhu wacaduma sultaanuhu. Marka nimankaas nabigeena ammaan buu halkaas ula maray. Marka reer Qureysheed iyo reer Ansaar iyo reer Juhayna maxay ku muteen diintan maanta aan ku raaxaysanay, nicmadan iyo barwaaqadan, iimaankan la qurqurina iyo Qur-aankan la qurqurina? Waa raggii dhiigoodii iyo naftoodii iyo maalkooda ku bixiyeen, rag ayaga weeyaan, radia Allahu tacala canhum ardaahum. Xadiid 1912aad, can Abi Hurayrata radi Allahu taala arda qala wuxu Abu Hurayra: qadima Tufayl ibnu Camr Addawsi ayaa waxaa weeyaan soo galay iyo asxaabu, asxaabtiisi ay u soo galeen iyo qabiilkiisii, cala nabi, nabiga ay u soo galeen sal l slam. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: ya rasul, rasuulka Allow, ina Dawsan, qabiilka Daws la yidhahda, casat, way caasisay, wa abat, iimaankiina way diiday, way diideen weeyaane, fadcu llaha calayha, Alla weyne u bari oo habaar weeyaan inuu Ilaahay subxana wa tacaala halaago. Faqiila, markaasaa la yidhi, qof baa yidhi: halaka Dawsun, haddiiba la habaara Daws way halaagsantay. Nabi Maxamed alay slam cidduu u habaara meel haba yarata istaagaysa lama arko weyaan. Qaala, markaasaa nabigan wuxuu yidhi: Allahuma allahyu ahdi hanuuni, ihdi hanuuni, Dawsan, Daws hanuuni, waati bihim, Rabbiyow muxuu ayagoo muhaajiriin ahna oo muxuu muslimiin ahna Ilaahayuu keen. Arrinta iyada way dhacday oo way soo hanuuneen oo way islaameen weyaan, radia Allahu tacala canhum ardaahum. Baabu wasiyati nabiy sal slam, nabigeenna calayhi sala slam dardaarankiisa uu u dardaarmay biahli Misra, reer Masr in wanaag loo sameeyo, dardaaranku nabigan u dardaarmay ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1913aad, can Abi Darin waxaa la wariyey Alghifaari radia Allahu tacala arda qala wuxu yidhi Abi Dar: qaala rasul wuxu yidhi sal slam: inakum adinka sataftaxuuna Misra, Masr ayaad furi doontaan. Ma la furay mise lama furin? Yaa furay? Camr Caas radi Allahu taala arda, Camr Caas ayaa furay weeyaan. Wa hiya iyadana ardun, waa ardo oo yusamaa fiiha alqaraariid aw alqiraad, qiraadka shayga la yidhahdo ayaa daa'iman laga sheegaa. Annaga soo shilin ma dhahno, Maraykan soo ma dhahan muxuu aha dollar, Sacuudi soo ma dhahan riyaal, soo Etoobiya bir ma dhahan, soo muxuu ahaa dowladihii kalama duwna yan soo ma dhahan, qolyahan la yidhahdo Jabaanka, maxay Jabaan may ahayn, yan, wahaakada euro iyo muxuu ahaa giniga sterlinka iyo wahaakada. Iyagana waxay sheegaan alqiraad oo saas ayaa aad looga magacaaba. Waa muxuu ahaa, waana saasay u badan tahay oo weligood saasay ahaan jireen, ayaga ayaa aad u sheegi jiray. Kow, fa idaa fataxtumuuha, haddii aad Masar furataan, faaxsinuu, u samafala, ilaa ahliha, reerka muxuu aha dadka degan oo reer Masar u ixsaanfala weeyaan. Maxaa yeelay fa ina lahum, ayaga ay u sugnaatay, dimmatan, xurmad iyo waraximan, raxim bay leeyihiin. Maxay raxim ku leeyihiin oy dime ku leeyihiin? Ya xurmad ay leeyihiin. Muqawqis boqorkoodii nabigeena sala Allah alay slam waa tii aad kitaabkiisa wejiga saartay ood meel fiican dhigay ood waxaa weeyaan Maariya Alqibtiya gabadhaas iyo baqladii qiimaha badneed oo nabigeena usoo hadiyey calayhi salaatu wasalaam. Ma islaamin, laakiin nabigeena alayh slat slam waraaqihii boqoradii aad waraaqaha u diray ayuu ka mid ahaa. Wuu karaameeyey, wuu xurmeeyey gabadhaas oo Umu Ibraahim ibnu rasuulilah sal alla alay slam asaga ayaa usoo diray, Muqawqis ayaa usoo diray boqorkii Masr. Marka waxaan kala jeedaa waxaa weeyaan raximta aad nabigeena sheega calayhi salatu salaam iyo xurmadda aad sheegaa taa iyada weeyaan. Aw amaba qaal nabigeena wuxuu yidhi dimmatan, xurmad iyo wasihran, xidid ayay leeyihiin weeyaan, xidid ayaa nahay weeyaan. Fa idaa ra'ayta, haddii aad aragto marka Abidarow, rajulayn, laba nin haddii aad aragta, yakhtasimaani, ku murmayaan, fiiha, Masar dhexdeeda, fii mawdici labinatin, hal muxuu ah bulokeeti ama hal dhagax ama hal mutufaali meel la dhiga ku murmayaan oo anay askale dhulkaan qaybtan iyo anaala ad ku aragto, fakhrij mina, isaga bax weeyaan. Oo jihaadkii iyo khayrkii iyo wixii kaga mashquulay inay adduunyadaas isku qabqabsadaan haddii aad aragta, markaa ha joogin, iskaga tag weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: fara'aytu, waxaan arkay Cabdiraxmaan ibnu Shuraxbiil ninka la yidhahdo ibnu Xasana iyo akhaahu Rabiica, labadaa nina arkuu yidhi Abudar baa dhihi, yakhtasimaani, ku murmayaan, fii mowdici labinatin, meel in hal bulkeeti la saaro, anaala iyo anaala isku haystaan ayaan arkay weeyaan. Kow, fakharajtu minha, kadibna Masar markiiba waan ka muxuu ahaa xaabsaday, waan ka alaabtay, waan ka qaatay, waan iskaga tagay ayuu leeyahay ninka la yidhaahdo Abidar Alkhifaari radia Allahu tacala arda. Meeshuu ku geeriyoodan waad garanaysaan, Rabada waa kii aan xalay aan soo marnay. Almaqsad alcaashir, maqsad tobanaad, maqsadka tobanaad uguna gaaban maqaasida uguna dambe insha Allahu tacaala kitaabkii 10-ka maqsad uu ka koobnaa, alfitanu, fitnooyinka ayuu muxuu ahay u maqsadi weeyaan, fitnooyinka dhici doona. Weliba de aad buu sheekh usoo koobay xafidahu llah, aad buu usoo koobay.
Fitantaas ayuu muxuu maqsadiya weeyaan. Kadibna wuxuu ka bilaabay abwaab, umuusan yeelin kutub walaa fusuul, wuxuu toos ugu bilaabay baab alawal, baab thani, baab thalith, wahaakada ilaa uu muxuu ahaa ka tago baabka u dambe oo ah baabka 12aad, saasuu ugu baxay weyaan. Baabu ikhbaari nabiyi, nabigeena sheegitaanka uu sheegay ayuu baabkan u baab yahay, bimaa yakuunu wixii ahaan doono, waxyaabaha dhici doona nabiga sheegitaanka uu sheegay ayuu baabkan u baab yahay. Xadid 1914aad, can Xudayfata waxaa laga ibn Yamaan saaxibi sir rasul lah sal slm, qaala wuxuu yidhi ninka la yihahda Xudayfa: laqad khatabana annabiyu, nabigeena ayaa noo khudbeeyey, khudbatan khudba ayuu noo khudbeeyey, maa taraka fiiha muusan kaga tegin shay-an shayna ilaa qiyaami saaca, saacadda qiyaama, saacadda ilaa ay ka istaagta weeyaan. Laqad khatabanaa waxaa noo khudbeeyey annabiy, nabigeena noo khudbay sal slm, khudbatan khudba, maa taraka uusan kaga tegin fiiha iyada shay-an shay ilaa qiyaami saacad, saacadda qiyaama, saacadda aakhiro istaaggeeda laga gaaro, ilaa haddii uu jiro dakarahu uu nabigan uu ku sheegay. Calimahu ha ogaado oo man calimahu qofkii og, wa jahilahu ha ka jaahil noqdo man jahilahu qofkii jaahilka ah, ciddii taqaanaa taqaana weeyaan. In kuntu waxaan ahaa la araa mid arka ashaya shay qad nasiitu aan hilmaamay oo nabigeena maalinta ayada sheegay calayhi salatu salaam, facrifu kadibna waan garanayaa, kamaa yacrifu arajulu ninka siduu u gartay qofka alrajula ninka kale uu garta weeyaan, idaa qaaba canhu markuu ka maqnaada mudda oo fara'aahu kadibna u arko oo facarafahu uu garta weeyaan. Wuxuu leeyahay Xudayfa ibn Yamaan radi allahu tacala ardaa, nabigeena ayaa noo khudbeeyey calayhi salatu slam khudba wax walba uu ku sheegay. Waa noo imaan doontaa, maalin kaamil ay ahayd khudbada ayada. Marka cidda xasuusato xasuusato, cidda hilmaamtana ha hilmaamto, cidda ogsoon ha ogaato, ciddii muxuu ka jaahil noqotana jaahil ha ka noqoto. Wuxuu leeyahay marka waxaa dhici jirto iyo fitna iyo arrin ama qeyb uu nabigeena sheegay sal allahu alay slam ayaan intaan joogay arkaya, markaasa waan xasuusanaya inuu nabigeena maalintaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sida qof adiga aad aqooni jirtay oo iska hilmaamtay, kadib markaad bud kugu soo yiraad wejigiisa aragtay aad u garato ayaan u garan jiray ayuu leeyahay radia allahu tacala canhu ardaa. Xadiid 1915aad, can Abi Zayd, Abi Zayd waxaa laga wariy Camr ibn Akhtab radia allahu tacala anhu arda, qala wuxuu yidhi ninka la Abi Zayd: sallaa bina rasul, nabiga ayaana dujiyey, alfajra salaada fajr ayuuna dujiyey, salaada subax ayaan tukanay kow. Wa sacida almimbara, kadibna nabigeena mimbarka ayuu koray, fakhaطabanaa wuu noo khudbeeyey, xataa xadarat aduhru, ilaa duhurka uu soo xaadiray weyaan, salaad duhur ayaa soo xaadiray. Nacam. Fanazla, kadibna nabigeena wuu degay oo fasallaa duhurka ayuu tukaday. Salaada subax iyo salaada duhur dhexdooda ayuu nabigeena hadlaya calayhi salatu salaam, diinta dhan uu sheegayay. Uma intaa kadib markuu salaada duhur tukaday, sacida almimbara, mimbarka ayuu kadibna koray, fakhaطabanaa wuu noo khudbeeyey, xataa xadarat alcasru, salaada casr ilahay ka soo xaadirta weeyaan. Uma nazla, kadib nabigeena wuu degay, fasallaa wuu tukadayo. Uma intaa kadib sacida mimbara, mimbarka ayuu koray, fakhaطabanaa wuu noo khudbeeyey, xataa garabat ishamsu, ilaa qoraxda ay ka dhacdo, salaad maqrib laga gaaro. Labada muxuu ahay qorax dhicitaanka iyo qorax soo bixitaanka intu dhexaysa ayuu nabigeena hadlaya calayhi salatu salaam. Fa akhbarana, nabigeena wuxuu noo sheegay, bimaa kaana wixii horaan u ahaaday iyo bimaa huwa kaa'inun wixii ahaan doona. Fa aclamunaa ka nooga cilmiga badan, axfadunaa ka nooga xifdiga badan weeyaan. Saasuu caddaynaya ninka la yidhahdo Ibn Abi Zayd ama Abi Zayd Camr ibn Akhtab ayaa hadalkaas sheega weeyaan. Marka nabigeena maalin kaamil ayuu khudbaynayey, wax cilmilgheybkii wixii loo waxyoodo dhan, ama wax hore ha noqdeen ama wax dambe ha noqdeen, ayuu nabiga noo sheegay ayuu leeyahay radia allahu tacala anhu arda. Baabu fitnati baabu lfitna, fitna ayuu baabkan u baab yahay, allatii fitnadaasoo tamuuju hiraynayso ama isdhexgelayso, ka mawji lbaxri badda hirkeeda oo kale u hiraynaysa amaba isdhexgelaysa weeyaan. Xadiid 1916aad, can Xudayfata waxaa laga wariy, qala wuxu yhi Xudayfa: kunaa waxaan ahanay juluusan kuwa fafadhiyo cinda Cumara radia allahu tacala anu arda, Sayid Cumar ayaan la fafadhinay. Faqaala wuxuu yidhi: ayakum midkiineeba yaxfadu xifdisan qowla rasul, rasuulka alle wuxuu ka yidhi, fi lfitnati, fitnada wuxuu ka yidhi, yaa xifdisan oo wax ka yaqaana intiina meesha fadhida? Qultu waxaan yidhi marka: ana, aniga ayaa xifdisan, ana kamaa qaalahu, weliba nabiga siduu u yidhi ayaan u xifdisanahay weeyaan, kamaa qaalahu siduu u yidhi aan u xifdisanahay waawey. Qaala wuxuu yidhi: inaka adiga calayhi arrinka asaga ah ka warankiisa amaba aw calayha amaba fitnada dusheeda la jarii'un inaad ka sheekayso ood ka waranto, la jarii'un mid ku dhiiran oo.
Oo aad u fahamsan ayaa tahay weyaan, amaba aad ugu muxuu ah cadcad ayaa tahay. Qultu waxaan idhi: fitnatu rajuli, qofka iyo ninka fitnadiisa uu ku fitnooba, fii ahlihi, reerkiisa, iyo wa maalihi, maalkiisa, iyo waladi, waladkiisa uu ku fitnooba, iyo wa jaarihi, jiraankiisa, ood xuquuqdooda ilaalinin, hee tukafiruha asalaatu, salaadda ayaa lagu dambi dhaafaa, iyo wasawmu, soomka, iyo wasadaqat, sadaqada, iyo walamru, wanaagga laisfara, iyo wanahyi, xumaanta layska reeba ayaa lagu dhaafaa. Nabigeena ayaan ka maqlay weeyaan, amaba fitnada saas inay tahay ayaa nabigeena aan ka fahmay weeyaan. Qaala wuxuu laysa hada, laysa ma ahanin, hada kan uriidu kanaan doona kan ma ahanin weeyaan, walaakin warka lagu laabaya alfitnatu, fitnada ayaan ku weydiinayaa, allatii taasoo tamuuju hiraynaysa oo isdhexgelaysa, kamaa yamuuju albaxru, badda siduu u hireeyo, oo badda hirka isdaba taalla, tu aa tegi, tu kala muxuu ahaa ka daba imaani, isdaba taalla, taasaan ku weydiinaya weyaan. Haahay. Qaala wuxuu laysa ma ahayn calayka dushaada minaa xaggeeda ba'sun, wax dhibaata, yaa amiir almuminiin, adiga wax kaa khusaya, wax dhibaato kaa soo gaara ma jiraan weyaan. Ina baynaka adiga iyo ayada, ina baynaka adiga dhexdaada iyo baynaha ayada dhexdeeda baaban baab ba ahaaday muqlaqan, albaab xiran ayaa idin dhexeeya. Fitnada ayada ah oo isdaba soconaysa oo sidii hirkii oo kale ahaanaysa, sidii hirka badda oo kale, adiga iyo ayada albaab xiran oo qufilan baa idin dhexeeya weeyaan, oo sakatuuradaysan waayahay. Qaala markaasa wuxuu yidhi ninka la yidhahda Sayid Cumar: ayuksaru, albaabka ma la jibini, am yuftaxu, mise waa la furi? Albaabka haba noo dhexeeya, albaabka ma la furan doonaa oo iyadoo isagoo furan la soo geli doona, mise albaabka dhan ba waa la kala tuuri doonaa? Haahay. Qaala wuxuu yidhi: yuksaru, waa la jibin doonaa oo albaabkii bash baa laga siini. Qaala wuxuu yidhi: idan haddii arrinkaa dhacdo, albaabka la jibiyey, laa yuqlaqu, lama xiri doono abadan weligii. Albaabka marba haddii la jibiy, albaabka haddii la furo mogta qufil bedel iyo sakatuuriyar bedel iyo waxan baa la samayn karaa, lakiin albaabka haddii muxuu gudaha lagu soo tuuro, ma waraa yeela marka dhammaantii dhulkuu yeelaa, marka weligiis marka lama xira ayuu yidhi, oo albaabkii fitnada halkaas ayuu furmay. Qulnaa waxaan idhi, raggii Xudayfe ka wari ruwaadda ah ayaa waxay leeyihiin, qulnaa waxaan idhi: akaana Cumaru, Cumar miyuu muxuu ahaa ogaa? Akaana Cumaru, Cumar miyuu ahaa, cafwan, yaclam mid ogsoon albaaba, albaabkaas mid ogsoon wuxuu miyuu yaqaanay? Qaala wuxuu yidhi: nacama, kamaa duuna alghadi, sida ay berri ay muxuu ahaa ugu sokayso alleylata, caawa. Berri intaan la gaarin maxaa ka horreeya? Caawa ka horreysa. Qof ka shakina miyaa jira? Waa maya. Sidaas ayuu Cumar u ogaa albaabka isaga qofku yahay weeyaan. Inii aniga xadadtu, waxaan u warramay, bixadiiin, xadiid baan u warramay, laysa aanan ahayn bilaghaaliiti, mid isku dhex dardarsan amaba khalad aan ahayn ayaan u sheegay weyaan, oo hadal toosana. Kadibna fahibnaa, waxaan ka hibaysanay oon ka haybaysanay oon ka baqnay an nas'ala Xudayfata, Xudayfe inaan weydiina oon dhahna ninkaas waa kee. Fa amarnaa, waxaan farnay Masruuqan, Masruuq ibn Ajdac ayaan farnay inuu weydiiyo. Fasa'alahu, kadibna wuxuu yidhi ninkaas ku ahaa. Faqala wuxuu yidhi: albaabu, albaabka Cumaru, Cumar weeyaan. Dilka Cumar markii u dhacay oo ninkii Abuluulaat Almajuusi uu dilay Sayid Cumar radi allahu taala ardaa, isagoo weliba salaada ku jira, markaas ayaa albaabkii fitnada iyo u dhexeeyey muslimiinta markaas ayaa la jibiyey. Markaasay fitnadii hal mar soo xarootay. Fitnada ayadoo tii muxuu Sayid Cuthmaan lagu dilay oo Sayid Cali lagu dilay oo dhibaatooyin badan ay ku dhaceen weeyaan. Lafdu Muslim, imaam Muslim lafdigiisa waxaa ku yeelay walamru bilmacruufi iyo wannahyu can ilmunkar, wanaagga oo lisfara iyo xumaanta oo liska reebo. Bedelka walamru wannahyu bilmacruuf iyo can ilmunkar, labadaas ayaa muxuu ahaa la jirtay. Wazaada, wuxuu ku kordhiyey fii riwaayatin, riwaayadoo limuslim, Muslim ule oo kale, qaala Xudayfatu, Xudayfe wuxuu yidhi: samictu rasuulah baan ka maqlay sal slam yaquul isagoo la tucradu, waxaa la bandhigi doonaa oo loo bandhigi doonaa oo muxuu horteeda la dhigi doonaa alfitanu, fitnooyinka, cala alquluubi, quluubta loo bandhigi doonaa, oo fitnadii ayaa muxuu la horkeeni quluubtii dadka, kalxasiiri, darinta oo kale, cuudan cuudan, qayb qayb ilanlaan amaba salligoo kale. Fa ayu qalbin, qalbi kasta oo ushribahaa la cabsiya, fa ayu qalbin, qalbi kasta oo ushribahaa la cabsiiyo, oo muxuu ahaa fitnada iyo shahwada iyo shubhada la cabsiiyo, dirinta iyo salligan ka samaysan khooska iyo muxuu ahaa ka samaysan cawda iyo laga sameeyo, waa isdaba yeelaa, waa saas isu daba yeelaa fitnada. Marka saas haye ka gudub, ka gudub, saasaa loogu bandhigaya. Marka fitnada weeyaan qulubta loogu bandhigaya. Hahay. Fa ayu qalbin, qalbi kasta oo ushribaha la cabsiyey fitnadaas, nukita, waxaa lagu calaamadeeyaa fiihi isaga nuktatun, calaamad sawdaa ee madow, calaamad madow ayaa muxuuha lagu dhibjiyaa. Qalbiguu cad yahay, waa qalbi cad. Fitnadii sooma aqbalin, ooma ogolaan, ma inkirin, soomaahan. Waxaa weeyaan dhibac madow ayaa lagu waxaa weeyaan lagu tifjiyaa weeyaan. Wa ayu qalbin, qalbi kasta oo ankaraha inkirana, Nukita waxaa lagu calaamadayaa fiihi isaga nuktatun, calaamad baydaa ee cad. Qalbiga cadaana qalbiga inkiro calaamo cad ayaa muxuu ahaa saas lagu taabani. Qalbiga ogolaado fidnadiina calaamad madow baa saa loogu taabani weyaan. Xataa tasiira, ilaa ay ka ahaata, calaa qalbayni, laba qalbi, oo muxuu ahaa fidnadii labada qalbi ay mid walba saamaysa weeyaan. Calaa abyada, mid cad, mila asafa, sibsib oo kale, mutuleelka oo kale. Taasaa idinkuga dhow mutuleelka hadda muxuu ahaa derbiyadan yar agaarkeenna ma waxbaa qabsan kara? Waa maya. Mila safa waxaa weeyaan sibsib oo kale amaba mutuleel oo kale. Qalbi saas ah, cad oo weliba mutuleel ah oo wasaq ay qabsanaynin. Falaa taduruhu, aynan dhibaynin ama ma dhibayso, fitnatu fitna, maadaamat asamaawaatu, samooyinka ay daa'im yihiin, iw alardu, arada ay daa'im yihiin weyaan. Fitna abadan, maadaama aad fitnadii markiiba aad iska hankooliyey ood yidhi maya, kalla, munkaraadkii, xumaan eegitaankii, xaaraantii, xantii, waxaa weeyaan diintii allow gargaar la'aantii, raxim goyntii, waa fitna kulli qofka qalbigiisa loo bandhigi. Telefoonadan waa fitna hadda noo yeela, waad aragteen. YouTube aad dhabsiini, bedelkii aad muxuu ahaa Sheekh Umal aad fag kusoo dhihi lahaa, waxaadan jecleen baa indhaada kusoo dhici, kadibna sii raacay haytu kale, bal aan tii sii eega. Nasal Allah asalama walcaafiya. Kadib qalbigaagii nuktatun sawda waa noo imaana, asna dhibic madow baa dhab lagu siini. Waayahay. Walaakharu, kan kalena, aswadu, waa mid madow, weliba murbaadan, madowgiisu weliba muxuu ahaa dheehan yahay, oo taqriiban madow iyo cadaan isku jira weyaan, madow taqriiban cadaan iyo madow isku jira weyaan, oo barbarada, kalkuuzi, kuuda oo kale, kuuda iyo ashuunka oo kale, mujakhiyan, weliba la rogay. Kuuda afkeeda saan soo maha, kuud la rogay oo saa muxuu aha afkeeda dhulka loo dhigay. Laa yacrif, qofkaa ma garta, macruufan, wax wanaaga ma garto, oo kumana camalfala, mana muxuu ahaa garab istaago. Walaa yunkiru, mana inkiro oo ma diida, munkaran, xumaan, ilaa maa ushriba, wixii la cabsiyey oo min hawaahu, hawadiisi iyo naftiisa waxay jecleed mooyane. Kuud afkeeda dhulka la dhigay, biyo miyaad ku shubi karta adigoo biyo miyaa geli? Saasoo kale weyaan. Marka munkaraadka iyo xumaanta qofka waxaa loo baahan yahay daa'iman oo abadan inuu inkiro ood qalbigiisa inkira. Waxaa weeyaan arrinta iyada waxay keenaysaa qalbigiisa inuu qalbi nadiifa oo xumaanta taabanayn inuu noqdo. Insha Allahu tacala qeybta harsan kitaabka habeen dambe ayaan kamilaynaa. Hada wallahu aclam, wsala allah waslam cala cabdihi warasuulih mustafaah.